Inay waxa sharcigee la ansixiyey inay in lacaga doonayaan oo ay waxa la aanay doorashaba u soconin gabigooduba, oo ay in lacagoo loo celiyo laaluush iyo wax rabaan. Laba, iyo in xaafaddu dabada ka wado, weliba oday Muuse iyo uraagiisamkiisu ay dabada ka wadaan si ay u idhaahdaan reer hebel ha lala hadlayo, reer hebel ha la maslaxeeyo, dee soo kuwanaan ogolaynayo, soo kuwanaan doorashayo. Waa ururadii maanta hadlay baan sheegaya. War waxa labadii gale majority ku ansixisay ee maxkamaddii soo saxeexday ee soo gudbisay ee ninkii madaxweynaha u taqaaneen saxeexay ee haddana aad weli TV-ga taagan tihiin, ururadii maantaan la hadlayaa hadlayey ee weli aad TV-ga tuban tihiin, taadeergacliga doorashaydaan u socon laba wadaana ma tihiin, inaydaana walba doorasho rabin ee aa qarash doon ahaydeen in lacagoo laydin celiyo dhaameela. Waayo anigu horaan u sheegay inaan qof 2000 oo cod wataa idinku jirin, horaan u sheegay, laakiin aad dadka daalinaysaan. Adeer inaad dhaameel doon ahaydeen oo daanu dadka naana war dee wax isugu dardaro qarash u celiya, iyo in xaafaddu dabada idinka wado oo iyadu isku kiin toosinayso weli meelaysigii idinka idinku dhex jiro. Labadaa qodob mid weeye. Waxaan leeyahay adeer, haddaad doorasho rabteen, golihii wakiilada ansixiyey oo kii guurtida ansixiyey oo maxkamadiibaa halkee soo gudbisay oo ninkaa madaxweynaha u taqaaneen ba ayaa saxeexay, adeerow doorashada gala haddaad doorasho u socoteen. Qodobkaa ayaan iyagana kaga tegayaa. Haddaa wax kale u socoteenna ummadda arki doonta oo aabuuqiina iska sii wadanaysaan. De waa haddii xaafaddu dabada idinka wado, xaafadduna inay dabada ka wado ku dhex jirto cid kastaa way ogtahay, way noo muuqdaan, way ka dhex hadlaysaa, raashin bay siinaysaa, haddana isa soo tuba, ma ogolin dhaha, diidnay dhaha, si adeerkaya Daacuun halkaa uga helo meeraysi kale iyo reer hebel maslaxa. Waa wax labadii gole aqlabiyadda waddanka o dhan matalaya ansixiyeen oo maxkamaddii guud soo gudbisay ayaan ka murmaya. Rishi yah yah yah, waanu idiin jeednaa. Taana halkaasaan kaga tegaya. Faysal Cabdi Bootaan baanu imanaya intaanan qodobka Ceerigaabo gelin iyo dagaalka adeer Daacuun ka rabo iyo Nuux Baasto iyo xaafaddu ay ka rabto. Aanan dee idin qodobaynin, waayo geedigeennin qodobaynta ayaynu ku soconnaa, ayaynu ku soconnaa xaafadda iyo dhaqanadeeda ama uraagiisamka iyo dhaqanadooda. Faysal Cabdi Bootaan waxaa mishimay oo wanjalay oo Ilaah og yahay oo si cad u mishimay Nuux Baasto iyo adeer Muuse Daacuun, si cad oo la hubo maalintii u horraysay. Kow, taa halkaa yidhi. Markii dambe ee halkan la soo galay, dhammaan kasta qof kastoo maamulka Muuse Daacuun u hadlaya wuxuu dhahay cardila. Waxaa la soo kiciyey dumar tiifiyada la soo tubay oo la leeyahay cardila, cardila. Hadda reerkay leeyihiin car Faysal dila, waa reerka saraakiishii hore laayay ismuteena dagaalka iskaga hor yimaadeen, waa reerkaynu isku dhammaanay ee ciidamadii Somaliland ay isku dhammaadeen oo gacanta ku qabtay oo uu maxbuusu yahay ayay lahaayeen. Intay dumar iyo ciyaal tiifiyada soo tubeen, dumar iyo odayaal jaamaynaya oo qarash lagu bixiye Hargeysa, ayaa waxay lahayn cardila, cardila, garoowiya gawra, Berbera, reer Berberow ow. Waxaana wax isku wada kiisoo meel u jeeda bay ahaayeen. Cardila baynu maqlayn. Hadda waxaa gacanta ku haya dadkay isdilayeen ayaa maxbuus ahaan u qabtay ee saraakiishii hore iyo shacabkoodiiba isku dhammaadeen ayaa maxbuus ahaan u haya. Haddana waxay ku leeyihiin cardila. Ilaaka xoogga weyne barakacyaasha ii soo sheega magiciisii, war ninka Habar Jeclo ee madow ee qaansiirka ah ina Xinif, waa kii lahay ha dilaan hadday doonaan, dee ha dilaan hadday doonaan. Oo adeer waabay isdilayseen, maxbuus buu ahaa, way qabteen. Adeerow, sababtaa u leediin ha dilaan dhammaantood ay u lahaayeen waa idinkii daawanayay. Taa halkaa kaga tag. Iminka 6 bilood ama 5 bilood baa ka soo wareegay. Weli miyaa aragteen meel dowladda maamulku leeyahay ay maxaabiistii kaga howlgelayaan oo ay wanaagba ku sheegayaan? Qodobkaana halkaa ii dhig. Ma arkayseen qodobu maalin dhowa maalin dhaweydu biyo dhaansanayey? Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waxaa ummaddan ii caddaysay oo weliba Isaaq oo aan Daarood iyo Dhulbahante toonna ahayn In sawirka cidda wareejinaysay eryo dhulba ka tuuraysay isla xaafadda oday Muuse ahay, iyagoo ka kalluumaysanaya dareenka beesha Habar Jeclo. Oo baleega ninkiini maanta miyaanay muslin ahayn, miyaanay nimanku gabahayn, oo niyo maxay ka wareejinayaan, oo niyo baleeg, oo niyo nimankan waa cadow weeye, waa in la weeraraa, oo sidan uga dareenkooda ka faa'iidaysanaya. Waayahay, markiiba arrintii waxay tiifiyada tubnaadaanba oo qanaayad la wadaba Habar Jeclaalaysi ku dagaalgala. Alla geesigeenna, alla geesigeenna, barofayladaa la soo dhigtay, alla geesigeenna, reer Berberow raashin baa lala soo orday, saddex gaadhoo beriisa, saddex Caynaba la geeyey, saddex qoorluguda, waa yaabnay, war xaggee laga soo dhaqaajiyey waxaan? Markiiba ka kaca, ka kaca, ka kaca, hurdadaynu ku kala maqannahay, reer Berberow, qorigayga anigu waa soo dhowaystay, doorkii horena waa joogay. Odayga sidaa u hadlayay wuxuu ahaa Ciise Muuse. Muuse Cabdallo 6 casho gudahood Berbera kaga qaaday baanu dirqi kaga ridin. Haddana wuxuu ka leeyahay berigii hore waan joogi, tii hore waan joogi, tii dambena waa anigan taagan. Weli miyuu soo socdaa? Aaway qoriguu soo sitay? Aaway reer Berberowdi? Aaway hindigii? 100 jeer baan idinku dhaartay waranaan idii soo socon, waayo jaamici baan ku ahay waxaan, waayo brofesor baan ku ahay. Wax kale halkan idinkuma joogo. Weliba reerkaan la hadlayo, ama jaasa ama ha jaasina, ama faqash nagu sheega ama ha nagu sheegina, waxaanu idiin sheegnay step step bay hortiina u imanaya. In badan oo aan hambalyaynayo Habar Jeclaah oo dhallinyaro u badan oo gudiyo dabadba joogta oo hanuuntay baa jirto, idaacaddii maanta u mahad celinaysa oo le waxaad naga badbaadisay halaag aanu annaga iyo dariska iyagu isku dhammaan lahayn, oo dhagarna loo maleegay baad naga badbaadisay, oo aad qayb libaax ka qaadatay. Allaha idin karaameeyaan le idaacadda iga sheergareeya. Soo dhawow Sharmaarka Qaamus, war waa idin salaamaya, mubaariga kadii, soo dhowaada dhammaantiin. Waa yahay, Habar Jeclaa laysii ku dagaalgala, Berberay ka danaaniyeen, Hargeysay ka danaaniyeen, boqolaal oday bay soo tubeen, dumarkaa garoowiya gawrac midiyaa lala soo yaacay. Habar Jecla halka iga xigto, wallaahi waa darbiisaa, wallaahi waan aaminay. Goormaan darbiga isu bedeli? Goormaan sidan u sheekeeyey? Iyagu ma soo socdaan, ciidan ma soo wadaan, tignika ma soo wadaan, ma soo guurayaan. Dagaal halkay daris daaroo dariska kale yihiin kama dagaal gelayaan, shaqadooda maaha. Saddex gaadhoo bariisa, saddex qoorluguda, saddex caynabaa, arsaaq intaasaa ku ah. Iga sheergareeya toddobadiina 150kiinaas. Intaasay Habar Jeclo u hayeen iyo durbaanka Berbera ilaa Hargeysa lala taagan yahay. Ha laysgarab taago Habar Jeclo, ha laysgarab taago. Miyaad aragtay cid soo dhaqaaqday? Cid soo dhaqaaq maxaan idiin sheegay? Cid soo dhaqaaqday miyaad aragtay? Ilaa iyo maanta iyo maalintaan aan idiin sheegaya dagaalkii aan idiin sheegaya, wax waliba noocaan idiin sheegay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma u socdaan. Anna faqash bay igu sheegayseen, caada qaate, lacag baad ku soo qaadatay, Somaliland baad ka xun tahay. Qaar baa igu lahaa, war waxani Somaliland maaha, war meesha koox baa timi, war cudur baa yimi, war waxbaa yimi, war layaab baa jooga, war waa Habar Jeclay, waa dhagar, war ka fogaada, war ka durka, war xitaa haddii dagaal idiin qorshaysay ay dib u dhigta, war heshiis baa gaadhaysaan idinkii iyo dariskiinu ee dib u dhigta. Waxa halkiiba weli Ilaahay mahadii, weli dagaal idinkama dhex qarxin oo kay doonayeen idinkama dhex qarxin. Beliisiga sheergaree, idaacaddana soo falow garee, ummadda Soomaaliyeed ee dulmiga aan ula dagaalamayno raalli ku ahow, naga sheergaree. Waa yahay, islaami qaylinaya bartii ma soo dhaafin, odaygii xoogga weynaaye reer Berbere basi ma soo dhaafin, isagoo caana riyaa liin ku cabaya marba laysoo sawiraa. Waa kiisa soo tubayhi karaatoon baan jiida geeyey, waa benti, wallaahi baan bitaaye ka jirin. Odayaashii lahaa meel baynu wada hurudnay Hargeysa, miyaa dib u aragteen? Saddexdaa gaadhay Caynabiyo Qoorlugud la gooyey waxba kama dambaynin, waayo bari iyaga waxba kama yaalin. Dhulbahantiyo Habar Jeclana igu wallaahi igu bilaahi igu tallaahi ma kala jecla, mana kala yaqaanin, shaqadoodana maaha. Guri baa lagu soo qaybiyaa qandaraaska, dawada, dhiigga, rasaasta, waxan bay la soo degeen dhammaantood. Dhiigga waxay ku kaydsadeen lagu shubi doono, waxay ku kaydsadeen dhakhaatiirta, iyagoo weliba lacag ku qaadaya dhiigga badankiisa oo iibinaya oo dib u iibinaya. Nin wuxuu qaatay markabka rasaasta ee hubka ah, mid rasaastuu qaatay, midna hubka caadiga ah, oo kala labaa qaatay, hubka iyo qoryaha iyo rasaasta, laba qandaraas bay kala ahaayeen. Toddoba ninoo isku xaafada baa qaybsaday qandaraaskan, dawooyinka, hubka, rasaasta, waxyaabahan. Hub baa la isku yidhaha rasaasta iyo qoryaha, laakiin qoryaha iyo rasaasta laba nin baa kala qaatay oo iyagaa isku cidhiidhiyey. Waa waxyaabaha dagaalka loo waday, waayo iyagu way ka tijaarayaan dhiiggaaga.
Muddo kordhin bay ku helayaan dhiiggaaga, way ku sii fadhiyayaan dhiiggaaga. Waxaan iyaga waxba kama gelin, bari waxba kama yaalin. Idinkiyo Dhulbahanta idinma kala jeclaa, idinma kala yaqaaniin. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi baana idin kala aqoon, wax ka galayna aanay jirin. Qodobkii aanu soo noqdo hadda iyo haatan, maxay Faysal sawirkiisa u sitaan? Kooxda Ladhan ka mudaharaadaysa heegiisamka abaabulay, iyagaa abaabulay, luuqaanu kala socon. Ee dee in sawirrada Faysal la soo qaadanayaanaan ogeyn, horaanu idinku sheegi lahay. Sawirka waxay ku soo dul qoreen laguma ooyi doono ee waa lagu aari. Eeg qoraalka iyo isu eeg iyo ninkay sheegayaan. Waa nin nool, shalay biyo dhaansanayey, way salaadu weysaysanayey, qolkiisii ku noqonayey, salaadu weysaysanayey, biyuhu dhaansanayey, ceeb ka dhigayeen oo baraha bulshada soo wareejinayay, iyagoo kaga kalluumaysanaya dareenka Habar Jeclo oo raba weli inay ku dagaalgalaan. Weli kamay quusan in Habar Jecliyo Dhulbahante la isku dhammeeyo. Walle bille otole baynaan ka quusanayn, kama quusanayaan. Weli intay arkayaan qof Habar Jecla ah oo u sii niikinaya, ama Somaliland baa lagu soo duulayo, Daarood baa cadowa iyo waxaan ka warramaya intay helayeen. Wallaahi bilaahi tallaahi baanay maalin ka tanaasulaynin. Laakiin Faysal brofaylada lagula yaacay, dhammaantood brofaylkay soo dhigteen. Alla geesigeennii 28-ka iyaga saraakiisha ugu sarreeyey way aaseen, ee saraakiisha milatariga ugu sarreeyey ee isku xaafadda ahaa markii nabadweynta la ahaa, hal nin brofaylka uma yaallo. Faysal iyo Fanax iyo Cali Barra brofaylka lagula yaaca. Maaha jacayl, maaha inuu ku rabo, maaha inuu kugu dakramay, maaha loof, maaha inuu ku jecel yahay. Dareenkaaga ayaa laga faa'iidaysanaya, waa lagugu dagaalgelaya. Muddo kordhintii Muuse Daacuun baa ku soo gashay, Egel Xajis lagugula sii dagaalamaa ku soo gashay, in xukunka lagu sii fadhiyaa ku soo gashay, in Dhulbahantiyo Habar Jeclo 10 sano dagaal socda laga dhex qarxiyaa ku soo gashay, in degaankooda lagu dagaal galaa ku soo galay. Sawirka maanta la sito dadka sida waa dad ay iyagu ku shaqaystaan oo ay Habar Jeclo ka dhex samaysteen. Habar Jeclo 20% bay ku dhex leeyihiin ama 15 jin dagaagaya oo uraagiisa, adigu uraagiisamka wax la cuna, laakiin dullaysan, madow oo mugdiya. Raashin bay siiyaan, qalbigay ka abayuuseen. Annagaa idin quudinna bay yidhaahdeen. Maxaa doonaya Xasano?
Baaquli, baaquli, baaquli.
Baaquli waxay jabcad.
Jabcadda labay ahaan, saddexdooda xagaa jira, saddexdooda kulli xagaa jira.
Iga sheergareeya walaalayaal, 800 isdhaafiya. Waa yahay 28-ka nina 31-ka nina milatariga Somaliland ugu sarreeya waxay ahaayeen 28 ka midii waxay ahaayeen beesha Oday Muuse. Markii hore beesha ma caayayo, Ilaahay runta sheega buu yidhi. 28 ka midii xaafaddaasay ahayd, ka shidaalka, ka howlgelinta, ka gaadiidka, ka goxan, ka waxan, ka saadka, ka dawada, dhammaantood waxay ahaayeen xaafadda. Waryaa, sababta markii dagaal bilaabmay Fanaxoo intii odaygani joogay Maxamed Cabdi Cabdille ma oo intii dhasbiinka ahaa odaygani joogay, maalintii dagaalku bilaabmay baa la soo howlgeliyey oo lay geesi geesi dhalay soo kac, ay gorofaylada kula yaaceen. Waa ka odaygii dabada weynaa ee suuliga dhexdiisa lagu soo sawiraya la odhan jiray ii soo sheegeen Dulcad, Dulcad, Dulcad ee Muuse la xaafadda ah. Xagga dambena Fanax baa u yaallo lixdii sannadood buulka ahaa oo Habar Jeclaahoo biciidaah oo idla biciidaa, oo markii dagaalku qarxay baa la jeclaado, la dhunkaday oo si loogu dagaal gala. Maxaan idin arkaa? Maxaan idin eegayaa? Maxaan idinla socdaa? Maalintii dabeedna xagga dambena wuxuu soo dhigtay Fanax, xagga horena wuxuu soo dhigtay Bootaan. Aaway 28-kii xaafadooda ahaa? Aaway kuwooda ku xidhxidhan Laascaanood? Ma soo dhigayaan, waayo xaafad khaasaa la rabaa in lagu dagaal galo, waayo iyagu dagaalka uma socdaan. Hadda sawirkan waxay ku soo dulqoreen laguma ooyayo, waa lagu aaraya. Ninkay u aarayaan waa noolya, waa ka waysada dhaansanaya, waa ka Laascaanood jooga. Ragga isdilayeen baa qabtay. Wuxuu doono ha ku qabo, waxaanu leenahay warsi gobonnimada ula dhaqma. Wuxuu doono ha ku qabo, ragga isdilayeen baa qabtay. Waa u maxbuus, naac uma baahna, wax nabad iyo waan waan ka shaqeeya buu u baahan yahay oo kala xaajooda. Oo waa Bootaane, isaga iyo ragga la midkee xidhxidhan iyo ragga intii yarayda xaggani haysay isdhaafsada oo wanaag ka shaqeeya. Laakiin ilmayacaad waa lagu aari, aari uu noolyahay, waaba noolyahay ninkan waanu aari aris aariga shaargareeya 800.
Biliis iga sheergareeya, iga sheergareeya. Ninkay leeyihin waa lagu waari ee ay ku soo qortay waa nin nool wayse dhaansanaya. Ragga isdileen baa qabtay, cidimay dilin, waa nool yahay. Say doonaan hawlo dhaqmaan, iyagaa yaqaana. Wayba isdilayeen, dagaal baa lagu qabtay, maxbuus buu ahaa, xor iyagaa waa say ula dhaqmayaan. Oohin iyo nacasnimoyo waa lagu waari oo biyu dhinta. Maxaad u ari? Yah yah, bal qoraalkan adigu turjum warqadda ku dul yaalla ee ninka weynaysido ee xaafadda u soo dhiibtay ee noobiyadda si kale uma sideen. Maaha inay culayskiisa rabaan, iyaga ayaa mishimay, iyaga ayaa lahaa hala dilo, iyaga luuqay mariyaan. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, luuqay ka yidhahdaan intay garaacaan Dhulbahantay cardila haddaad dad tihiin Bootaan. Hadda waa raggii laysdilayey, hadda waa raggii maxbuus ahaanta u qabtay, hadda waa raggay xuduudka uga soo carareen, hadda waa raggay gurigaygii ogay Caynaba xuduudka ka soo dhigeen ayay maxbuusku hayay leeyihiin cardila. TV-ga ka arkaysi. Ilaahay baan ku dhaartay, luuqana Dhulbahante intay guda iyo dabad ka soo garaacaan Dhulbahante waraysta ayay waxay yidhaahdaan cardilayna Bootaan haddaa noolaataan. Maxay uga jeedaan ma taqaanaa? In la dilo Habar Jecla ay kaga faa'iidaystaan. Ilaahay maxaanu idiin sheegaynay? Dhulbahanta waa cadow, waa Daarood, waa faqash, waa argagax. Yah yah yah, waan kuu jeedaa, ka warran, waan kuu jeedaa. Anigu Somaliland kama hadlayo. Somaliland dowlad maamul bay hayd, way dhaqnayd adeer, waxbaa ku habsaday, badbaadin bay u baahan tahay, badbaadin bay u baahan tahay, badbaadin bay u baahan tahay. Waxaynaan dhaqankooda garanayn, qaabkooda garanayn, rag ba aanay sarag dhaqankoodaba lahayn, cid kala ah aan dhaqan Soomaaliyeed lahayn baa inagu habsaday. U fiirsada, jaamacaddan waa inaad ka baxdaa, waa inaad nala joogtaa haddaad doonayso dhaqanadooda inaad barato. Iminka boodhkan wax kale looma sito ina Bootaan, hal shay baa loo sitaa. Weli waxay ku fikirayaan Habar Jecliyo Dhulbahantiyo Harti isku dhammeeya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan qodob kale loo sidan. Maaha inay jecel yihiin, maaha inay rabaan, maaha inay soo badbaadinayaan, maaha inay u socdaan, maaha inay u ooyayaan, maaha inay waxaasi shaqadooda tahay. Waxa weeye Habar Jeclaa dareenkooda laga faa'iidaysanaya. Waa lagu waari hadda wunooli, waa lagu waari. Soodiga ka soo cararay oo soodigii wanjirayay oo sawdigii ka yimi oo sawdiga luuqale cardile, sawdigii TV-ga kalahaa cardile. Waryaa, aniga waa adeerkay Faysal Cabdi Bootan. Raggay isdilayeen baa qabtay, raggay isdilayeen baa qabtay, welina way hayaan. Hadday dilayaan adeer, 5 bilood iyo 6 bilood baa ka soo wareegay xilligaad ka soo carartay ama aad wanjashay. Sababaad boodharkiisa u sidato oo dadaad isticmaalayso ugu soo dhiibto oo aad u wareejiso waan kuu jeednaa. Habar Jecloy, ka waantoobaya dabdarrada. Habar Jecloy, waxaa u baahan tihiin dadkiinnu inuu heshiiyo. Habar Jecloy, waxaa u baahan tihiin degaankiinnu inuu nabad noqdo. Habar Jecloy, waxaa u baahan tihiin in Burco dhaqaali ku soo noqdo. Habar Jecloy, waxaa u baahan tihiin in Caynabi iyo Burciyo dhulkiinni dhaqaali yimaado. Habar Jecliyo Dhulbahanto, waxaa u baahan tihiin in waddooyinkiinni furmaan. Waxaa u baahan tihiin in waddadii Qoorlugud furanto. Waxaa u baahan tihiin in ummaddiinni iyo hudheeladiinni iyo waddooyinkiinni iyo wixii aad kala iibsanaysaan sideedii noqdo. Waxaa u baahan tihiin inaad maxaabiista isdhaafsataan, wax isweydiisaan, ka wada hadashaan waxa idin dhex yaalla. Laakiin in reer gaari idiin ooyo, idiin ilmeeyo, yah macnaheed maxaa kuu diiday waxa qaawan inaad fahanto? Eelka kiish xalay guday oo goday tegey, eelka kii dhigay uu ergootay miyahay? Uu ergootoy kii mishimay ee wanjalay ee cardile lahaa ee luuqa ka lahaa ee rabay inuu gaas uga dhigo dagaalka Habar Jecliyo Dhulbahantay, inuu gaas uga dhiga rabay, ayaa sawirkiisii la dhan intuu lacag u diray yidhi mudaharaada, sawir kale soo qaada.
Afsoo maqash waay.
Oo waaya ma Dhulbahantaa ka mudaharaadaysaan? Aaway dowladda iyo maamulkaanu idiin dhiibo? La dhan waxaa kaga mudaharaadaysaan oo wal waxaan ogaa beesha Dhulbahantay oo dabadaa ka mudaharaadaysa markii dagaalku bilaabmay. Waxay shalay iyo maantadani, waxay cajaayibkan iyo nabsigani maanta ma innagaa mudaharaad ku jirna? Reerkeennii dhammaa, ummadii dhammayda maamulkaynuu dhibna, mayadii baa mudaharaada oo sawirkiina la ooyayso oo inoo sidoolooyay. Warbal idinku, warbal nafsigan eega, warbal cajaayibkan, war iga sheergareeya, warbal nafsigan iyo cajaayibkan eega. Kulli waxay nagu yidhaha Dhulbahantaa ka baqaysaa, maxaa boqorkiin uga difaacan weyday? Oo adeer heedhe, qaran baanu kuu dhiibni, saanadii baad ka soo carartay, Qaran baanu kuu dhiibnay, xuduudkiibaad 300 kilomitir iyo 350 ka soo carartay. Qaran baanu kuu dhiibnay, hubkiibaad ka soo carartay. Qaran baanu kuu dhiibnay, 500 oo maxbuus baad ka soo carartay. Laba taako oo Buqdharkayn la soo galana way idinkaga dhigtay. Saa Habar Jeclo ugu dagaal gashaan. Beesha Dhulbahante waxaan leeyahay, walaalayaalow, Buqdharkayn iskaga durka. Walaalayaal, iskaga durka. Wanaag baanu rabnaa, iskaga durka. Walaalayaalow, iskaga durka oo Ilaahay garta. Idinkuna iga sheergareeya biliis, war idaacadda sheergareeya, waayo waa waxyaabaha dhiiggeenna looga faa'iidaysanayo, waa waxyaabaha isku dhammaynteenna looga faa'iidaysanayo. Anigaa idinlee degaankiinna idinkaale, idinkaa xoraystay, idinkaa odaygii cadowga ahaa ee kibray soo jebiyey. Weliba ciidamada Somaliland ee sida xun loo mishimay kuma wiirsanayo. Sharaf iyo karaama iga mudan yihiin wixii nooli, wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariista. Iyagiiyo qoladii Dhulbahantay iyo Daaro iyo Hartigii bartaa ku dhammaaday, wuxuuba dadka iyagiiba hayna, Ilaahay ha u naxariisto. Dad tale xun baa isku dhameeyey kiiskaa iyo isku dhammayntaasina. Muuse Daacun dhinacana kama xigto, dhinacana kama xigto. Waayahay, taana halkaasaan dhigaya. Sawirkan Bootaan baynu ku soconaynaa. Jacayl kama aha, nasteexa kama aha, Habar Jeclaa lagu dagaalgelinaya. Waa ka kacay,